Asalaamu calaykum dhalinyar, kusoo dhawaada barnaamijkeena qiimaha badnaa een caalaa kusoo qaadan jirnay goosgoos yar oon kaga hadlayno kitaabkii uu qoray caalimkeenii weynaa ee Ibnu Kathiir. Kitaabkaas ama dhiganahaas oo magaciisu yahay
البداية والنهاية.
Haddaba qaybtii hore waxaan ogaanay in wax walba la qoray, laakiin su-aasha ugu weyn waa: haddii wax walba la qoray, ma xor baa tahay adigu? Tani waa su-aasha ugu adag ee la isweydiiyo. Sheekheeni Ibnu Kathiir wuxuu sharaxayaa si cad: haa, wax walba waa la qoray, laakiin adiga ayaa dooranaya. Sidee? Ilaahay wuxuu ogyahay waxa aad dooran doonto, laakiin kuma qasbo. Tusaale fudud: haddii aad istaagto laba wado hortooda, mid wanaagsan iyo mid xun ay kala yihiin, adiga ayaa dooranaya jidka aad qaadanayso, laakiin Ilaahay horay ayuu u ogaa jidka aad dooran doonto. Sidaa darteed qadarku wuxuu la mid yahay sidii ogaansho oo lagu dara qoraal ama doorasho oo ficilkaagu samaynayo. Labadooduba way isla socdaan oo ma kala harayn. Laakiin maxaa dhacaya marka aad doorato wax khaldan? Xalqadana lixaad waxaan ku ogaanaynaa sida loo saxo qadarka iyo towbadaba. Haddaba hadday tahay markii koowaad aad arkayso kanaalka, fadlan subscribe. Haddaad TikTok iyo Facebook nagala socotana, follow garee. Hana iloobin meel kastaba ood ku aragto inaad sii share garayso, like-na aad saarto si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.